Sida aada la socoteenba, Bariga Dhexe inta badan dagaallo xoogan ayaa ka taagnaa magaalada Qasa ee Falastiin ilaa iyo 16 sano oo ay magaaladaasi go'doon ahayd. Waxaa lagu dilay in ka badan 41,000 oo qof, 100 iyo weliba dheeraadna oo ay ku dhaawacmeen. Dagaalka ayaa baahay oo meel kasta oo Bariga Dhexe ka mid ah hadda riiqdiisa laga dareemayaa oo xalkiisana uu aada u sii dheeraaday. Bariga Dhexe waxa uu ekaaday bar ay ku loolamaan waa Qase reer bariga oo uu Ruushka u weyn yahay iyo sidoo kale galbeedka ee Maraykanku uu hogaaminayo. Laakiin hadda waxaa la yidhi xaaladdu waa ay ka sii daraysaa. Wasiirka amniga qowmiga ah ee Israel, ninka lagu magacaabo Ben Gvir, maanta hadal weyn ayuu soo saaray. Hadalkaasi ma aha mid dhagaha Falastiiniyiintu ay jeclaysan doonaan, dhagaha Carabta ay soo dhoweyn doonaan, sidoo kalena dhegtii maqasho oo dunida Islaamka ku noolna ay aada u dhibsanayso. Warka uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Israa'iil waa dhulkeenna, Qase annaga ayaa iska leh. Waxaan bilaabaynaa dib u deegaameyn aan Qase ka bilaabi doono. Ragga halkan jooga iyo Falastiiniyiinta waxaan leenahay: baxa, orda oo dhul kale raadsada, aada magaalooyin kale. Halkan waa deegaankeenna, annaga ayaa iska leh." Hadalkaasi marka uu jeedinayay waxa uu ku labisnaa dharka nidaamka Israa'iil ay ku labistaan madaxdooda iyo culimadooda. Koofidii yareyd ayaa dhakada u saarnayd. Waxa uu muujinayay nin xanaaqsan oo carab badan ay ka muuqanayso, una hamuun qaba magaaladan la yidhaahda Qase inuu dego ayaa ka muuqanaysay. Ben Gvir waa nin marka la fiiriyo hadalladiisu ay aada u cadcad yihiin, kana bedelan ragga sare ee nidaamka kale ee Israa'iil hogaamiya. Waa nin had iyo jeer sheega in la dagaalamo, dagaalka lasii xoojiyo, islamarkaana Falastiiniyiinta cashir loo dhigo. Hadalkiisan warbaahin kala duwan ayaa tabaysay oo ay ka mid tahay warbaahinta Aljasiira, Alcarabiya, Alxadath iyo warbaahinta kale ee Alcarabi ay ka mid tahay oo Bariga Dhexe aada wax uga qoreysa. Sidoo kale wargeyska Carabi 21 ayaa isna soo qaatay oo hadalkiisan aada u sheegaya. Laakiin nimankii oo Falastiiniyiinta ahaa ayaa ka jawaabay. Waxay leeyihiin hadalka ninkan marka la fiiriyo, runtii wixii oo la sheegi jiray oo keliya ayuu ku celiyey. Macnaheeduna waxay tahay nin qaawani ama qoyani biyo iskama dhowro. Innaga hore ayaan badweynta ugu jirnay, ciddii dabaalanaysaa soo dhowaato, ciddii hirka iyo daadadka rogmanaya ee laacdaanna waa la arki doonaa. Marka waxaa muuqanaysa weli in la isku baratumanayo ninkan oo weliba gacansaar la leh ra-iisul wasaare Netanyahu oo xisbiga Likud markii doorashada uu intii la rabay kusoo bixi waayey alliance ay noqdeen, ayaa hadaladiisa waxay yihiin nin ad adag. Waxaa lagu tilmaamaa nin qowmi ah oo aragtida Israa'iil ay aada ula weyn tahay, nabadda aan ogolayn sida lagu tilmaamo hadaladiisa. Waxaana sidoo kale inta badan weeraha iyo hadallada uu jeediyo ay yihiin kuwo aada u adag. Ninkan markaan si kale kuu tuso, waa ninkii Masjidul Aqsa dhahayay innaga ayaa iskale, waan ku cibaadaysanaynaa, cid kalena looma ogolaan doono. Marka hadalladiisu aaday u kululaayeen, waxaana ay ku soo aadaysaa inuu hadalkan jeediyo xilli dhowaan ninkii militariga ka tirsanaa ee hogaaminayay jabhadda Jabaaliya ka dagaalamaysa ee Israa'iiliyiinta la dilay markii magaaladaasi go'doon ay ku sameeyeen. Dhinaca kalena Falastiiniyiinta ay waayeen ninkii Sinwaar ahaa oo runtii ahaa nin aada u adag. Hadalkan waxaa la leeyahay waxa uu shidaal kusii shubayaa dagaalka, rajo ah in nabad la helana waa uu diidayaa. Marka Israa'iil inay ninkan ka hadal siisa macnaheedu waxaa la leeyahay waxay leedahay nabad diyaar uma nihin, colaadse waynu ku jirnaa, ciddii raysa reerka Allah u reebo ayay Soomaalida oran jireen. Waan eegi doonaa wixii halkaasi ka soo baxa. Haddii weli Bariga Dhexe aan sii joogo, sida aad la socoteenba saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan ayaa ka soo baxayay dagaalka iyo miidaanka ay wax ka soconayaan iyo weliba dagaaladii ugu dambeeyey halka lagu magacaabo Xayfa iyo magaalooyin kale oo Israel ka tirsan oo nidaamka Israel oo hadda gacanta ku hayo oo dhulka Falastiin ah. Wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in la maqlay dhawaaqa wax u eg madaafiic iyo shanqar Janalka 12aad ee Israel ayaa Jasiira waxay kasoo xigatay in meelaha qaar waxa ku dhacaya loo malaynaya inay yihiin diyaarado, dhinacyadii dhawaqa ka degaya madaafiicdana aan la maqal, taasina oo ka dhigan in hubkan la isticmaalayo iyo diyaaradaha lasoo ridayo dhinaca Israel ku jihaysan ay macnaheedu yihiin kuwa aada u adag in la fahmo, raadeerada ka dhuumanaya, islamarkaana qalqal xoog la ku haya dadka iyo deegaanka Israa'iiliyiinta ay ku sugan yihiin. Nimankan la yidhaahdo Xisballah iyo sidoo kale dhinacan nidaamkan Xamaas ayaa waxay muujinayaan dagaaladii ugu xooga badnaa iyo weliba in xaaladdu ay noqoto mid kasii daraysa marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Meelaha qaar waxaa la leeyahay xitaa dhaqdhaqaaqii suuqyada ayaa istaagay marka la fiiriyo sida amniga dadka ay u ilaalinayaan Israa'iiliyiinta. Ganacsigii ayaa hoos u dhacay, lacagtii shekel ee Israel isticmaalaysa ayaa baaba'day. Dad fara badan oo ganacsataana waxay leeyihiin ma muuqata hadda Bariga Dhexe meel lasii joogi karo, xaaladuna waa ay kasii daraysaa. Marka la fiiriyo hadda gobolka xaaladiisu waxay u muuqanaysaa inay sii adkaanayso, sida ay ku tilmaamayaan dadka wax ka falanqeynaya gobolka Bariga Dhexe, oo waxay leeyihiin xaaladdu ma fududa. Haddii aan ku sii socdo dhinaca iyo halka lagu magacaabo dalka Ruushka, kulan xasaasi ayaa maanta ka furmay. Ilaa iyo hogaamiyaasha 40 dal ayaa ku kulmay magaalo ku taalla ee Koonfur Galbeed ama gudaha dalka Ruushka ka tirsan. Magaaladaasi dadka gaaray waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, ninka lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian, oo isna ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee halkaasi lagu casuumay. Ujeedada socdaalkiisa waxaa lagu sheegay inuu ka qeyb galaya shirka xasaasiga ah ee BRICS wadamada la yidhaahdo halkaasi ay ku yeelanayaan. Ruushka sanadkan waxa uu leeyahay waxyaabo aada u muhiima ayaa shirka looga hadli doonaa oo miiska saaran. Madaxda dalalka Shiinaha, Hindiya, South Africa iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qeybgalaya. Shan wadan ayaa ku biiri doonta oo cusub, sida wararku ay tilmaamayaan, shirkaasi oo la filayo bal sanadkan inuu aada muhiim u yahay, Ruushkana uu martigelinayo. Waxyaabaha sida gaarkaa loogu soo qaadi doono waxaa ka mid ah arrimaha amniga, iskaashiga bini aadanimada, fahamka istaraatiijiyada iyo horumarka dalalka BRICS ku midaysan, iyadoo isweydaarsiga xirfadaha ay dhaqaaluhu ay qeyb ka noqon doonaan. Ruushka waxa uu martigelinayaa shirkan, islamarkaana Mascuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan uu ka qeyb galayaa xilli gobolka Bariga Dhexe xaalad adag ay ka taagan tahay, dowladda Ruushka ay la daalaadhacayso dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan aan idhaahdee dagaalka ay Ukraine kula jirto oo NATO ay gadaal ka taagan tahay. Laakiin shirkan waxaa la filayaa inuu ka qeyb galo xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, oo laleeyahay haddii uu ka qeyb galo macnaheedu waa wax iyana yaabkeeda leh. Arrinta isweydiintale waxay tahay in amniga ay ka hadlaan wadamadan wax sahlan ma aha. Waxaana laleeyahay waxa aada u dhibsaday kelmadan ama dhibsan doona dalalka reer galbeedka. BRICS waxa ay loolan ku haysaa World Bankiga iyo sidoo kale hay-adda lacagta adduunka ee IMF ta iyo qorshooyinka horumarinta ee dhaqaalaha reer galbeedka ee Maraykanka iyo Yurub ay ugu horeeyaan. Marka waxaa laleeyahay waxa hadda ninka la yidhahdo Vladimir Putin uu sameynayo waa sheeko hor leh. Dalalka Hindiya, Brazil, South Africa, Shiinaha iyo waddamadaas inay isbahaystaanna oo haddana 40 dal oo kale ay sii helaan oo weliba dowlado Carbeed ay ka mid yihiin, wax sahlan maaha. Waxaana u muuqataa hadda dunida awoodaha iyo dhaqaalaha inay ku tartamayso oo horay ufuqa aada mooday ama meesha ugu sarreysa inay reer galbeedku hore u gaareen, haddase la isku haysto. Shirka waxa uu sidoo kale dhacayaa xilli caalamka xaaladiisa amniga aada looga dayrinayo, labada Kuuriya ay isku soofaysanayaan biraha. Ee wararkii ugu dambeysay oo wakaaladaha wararka ay qorayaan ay leeyihiin labada dal hadda waxay u muuqataa xaaladooda inay aada u adag tahay. Dalal fara badan oo reer galbeeda saraakiil ay direen iyo sidoo kale dalka Maraykanka oo ilaa iyo ku dhowaad 100 saraakiila ay gaarayaan ay meel ku dhow Pyongyang ku shirayaan, isla markaana ay ka arrinsanayaan bal haddii Seoul lasoo weeraro waxa laga yeeli doono.
Ninkii waqooyiga hogaaminaya Kuuriya ee la yidhaahdo Kim Jong Un, isaga waxa uu leeyahay halka waxaan ka dhigi doonaa saxaro. Shiinaha waxa uu fakarayaa halkii ahayd Taiwan. Uu leeyahay haddii xaaladdu ay sidana sii ahaato, sabab dalkayga uu kala go-naan karo Taiwanna ay dal isugu moodo ma jiraan. Marka arrintan la fiiriyo, shirkan BRICS-na la fiiriyo, hadda xaaladda uu kusoo aadaya, waxaa la leeyahay ama ay u muuqataaba iyadoo dagaalka saddexaad ee adduunka saasaantii uu ku bilowda lagu jiro, ayaa hadda waxay u muuqataa in gobolku weli xaaladiisu ay kasii darayso. Ma kula tahay Putin marka la fiiriyo shirarkan uu abaabulaya ee BRICS waxa uu rabo in IMF t World Bank oo kale ay saameyn ku yeelan karto? Mase kula tahay awooddii dunida ee dhinaca reer galbeedka u badnayd hadda in la isku haysto, haddii xaaladdu ay sidaan sii ahaato, dagaalka saddexaad ee adduunkana loo baxo, sharciyaddii Qaramada Midoobay ay lunto? Ma kula tahay nidaamkii lagu heshiiyey iyo xadiidii Vienna inay lumi karaan? Haddii ay lumaanna, mustaqbalka adduunka xaggee u saadaalinaysaa? Aragtidaada aaday u muhiim u tahay.